مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba ay joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo. Waxaan sidoo kale idinkugu mahadcelinayaa sida wanaagsan aada barnaamijkan ula socotaan. Waxaan maanta soo gaarnay khaliifkii ugu dambeeyey, hogaamiyihii ugu dambeeyey, la jecloogii ugu dambeeyey, Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah. Cali wuxuu ahaa mid uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu jecel yahay, bal wuxuu dhihi jiray: "Qofkii Cali jeclaado anigu i jeclaaday, qofkii aniga i jeclaadana Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaaday. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Jaceylka nabigana Ilaahay baa subxaana wa tacaala na amray. Qofkii Cali u caroodana anigu ii carooday, qofkii aniga ii caroodan Ilaahay buu u carooday, asigoo weyneynayo qiimaha Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah. Maxaan u jeclaan weynay? Nabigaa sala Allahu calayhi wasalam jeclaaday. Maxaa u jeclaan weynay? Wuxuu ahaa tusaale wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dhigay, aayado badan Qur-aanka kusoo degtay yani dushiisa, isla markaana wuxuu ahaa mufasiru lqur'aan, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamsiiyey fahamka Qur'aanka sida saxda ah, maa sha Allahu tacaala. Nabi sala Allahu calayhi wasalam in badan wuxuu dhihi jiray Cali radia Allahu canhu: "Alaa tardaa an takuuna minii mansilata bimansilata Haaruuna min Muusa?" Raali soo kuma ihid inaa ii noqotid sida uu u ahaa Haaruuna Muuse markuu qoomkiisa uga tagayay? Yani Cali waxaa lagu dhahay: "Meesha sii joog, anagaa sii baxayno." Laakiin Naasim wuxuu dhahay: "Hayra annahu laa nabiya bacdii", aniga gadaasheeda igama dambeeya nebi. Laakiin wuxuu ka wadaa mansiladaada meel sare waaye. Cali radi Allahu canhu mansiladiisa Nabi sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd meel aada u sarayso. Xilli uu u guuriyey gabdhihiisa gabdhaha ugu qiimaha badnaa, Faatima. Gabdhihiisa dhan waxay lahaayeen qiimo iyo wanaag bay lahaayeen, laakiin Faatima waxay xambaartay nasabka Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Magaciisa waxaa la dhihi jira Cali ibn Abi Taalib ibna Cabdilmanaaf ibna Cabdilmutalib. Nabiga adeerkiisa Abi Taalib ayaa dhalay radia Allahu canhu waardaah. Waxaa u malaysaa markaan leeyahay Abi Taalib inaa xasuusteen Abi Taalib, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu asiga soo koriyey Abi Taalib, yani Nabi sal slam soo koriyey, sidaa la socotaan xilli uu dhintay awowgiisa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Lidaalika walaalayaal, marka uu dhalanayay Cali radia Allahu canhu wa ardaah, Abi Taalib wuu maqnaa, banaankuu ku maqnaa. Hooyadiisa Cali waxay ugu samaysay Asad bay ugu magacaawday. Lidaalika markuu dagaaltamaya geesi naftiisa awood u yila, wuxuu dhihi jiray: "Ana aladii samatnii ummii Xaydara", yani asad, yani qof libaax ay hooyadiisa uu magacaawday. Lidaalika markuu aabihiisa yimaadayna oo yani wuxuu dhahay waxay tahay yani Asad lama dhehe, waxaa lahaa Cali. Lidaalika magaciisa wuxuu ahaaday Cali. Abi Taalib magacaasi muusan ka helin yani Asad, wuxuu jeclaaday Cali ayuu jeclaaday. Lidaalika waxaa la dhihi jira kunyadiisa Abulxasan, sababtoo ah wiilkiisa weyn Xasan iyo Xusein, yani sibtaa Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, ayaa lagu magac daray wiilasha ay dhashay Faatima bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Cali wuxuu ka soo jeedaa qoyska barakeysanaa ee Quraysh, gaar ahaan lafta Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Uu ka dhashay laf dhexdhexaad ah, yani dhexdhexaad u ah Quraysh, wanaag ahaan, qiimo ahaan, sharaf ahaan. Isla markaasaa la socotaan Cabdilmutalib bn Haashim, yani iyo Abi Taalib iyo familkaa dhan qiimaha badnaa ay ahaayeen kuwa yani siqaayada dadka xajka imaanaya, beytka soo booqanaya, yani qiimeyn jireen, karaameyn jireen, yani soo dhaweyn jireen, yani u qeybin jireen wax walbo. Lidaalika waa la sharfi jiray, waa la karaameyn jiray. Ayaga maahan dad yani qoomiyad oo xoolo badan haysta, laakiinse waxaa lagu qiimeyn jiray waxay tahay sharaftaasi, qiimahaas. Lidaalika Khadiija radi Allahu canha waardaaha markii ay dalabtay inay nin guursato, laba shay raadisay: qof sharaf badan oo Quraysh ah, laakiinse ka dhashay reer Bani Haashim oo ah dadka ugu sharafta badan Quraysh, isla markaasina yani amiin ah, dhaqan wanaagsan leh, dabeecad wanaagsan, caqliyadda Khadiija radia Allahu canha waardaaha. Wuxuu ku dhashay waxay tahay Cali.
Qoyskaas barakeysan, awowgiisa Cabdulmutalib iyo awowga Nabi sal slam hal waaye, aghnaa rajulin fi Quraysh. Laakiin Cabdulmutalib yani ma ahayn qofka yani ugu yani taajirsan Quraysh, mana ahayn tabcan sayidka oo Maka kulli xukumo, laakiinse wanaaga iyo qiimaha iyo daacadnimadiisa iyo sharafta la sharfi jiray ayuu dadka imaanaya yani xajka ku qiimeyn jiray Cabdulmutalib. Lidalika Cabdulmutalib ilmihiisa wuxuu kula dardaarmay, ka mid yahay aabaha Nabiga sala Allahu alayh wasalam, Cabdullaahi iyo Abu Taalib, kulli wuxuu kula dardaarmay inaysan dulmiga sameynin, dhaqan wanaagsan sameeyaan, tarbiyo wanaagsan ayuu siiyey. Yani saala socotaan, wuxuuna dhintay Cabdulmutalib Nabiga sal ly slam asagoo jiro 8 jir ah ayuu dhintay. Kadibna waxaa kafaalo qaaday Nabiga sala Allahu alay wasalam Abu Taalib, aabaha Cali ibna Abi Taalib radia Allahu canhu waardaa. Markaas Cali muusan dhashanin. Cali radia Allahu canhu wuxuu dhashtay soo saaritaanka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayadoo wax yar ka dhiman tahay, ayadoo wax yar ka dhiman tahay ayuu dhashay Cali radia Allahu canhu. Waxaa la sheegaa waxay tahay markuu islaamaya xitaa inay da'diisa ahayd 8 jir, qaarkood 9 jir ayay dhahaan, qaarkood way weynayaan 15 ay dhahaan, laakiin intaas ayuu u dhexeeyey. 8 jir iyo 9 jirna ayaa ugu xoog badan inta lasoo wariyey siirada riwaayadaha kala duwan. Saa la socotaan, xaaskiisana waxay ahayd Faatima bintu, yani aan dhehe, xaaskiisa waxay ahayd Faatima bintu Moxamed, hooyadiisana waxay ahayd saxaabiyadda jaliyadda qiimaha badan Faatima bint Alasad yani bin Haashim. Yani laba yani qoys isku dhowaa dhalay, yani reer Bani Haashim isle ah ayaa Cali radia Allahu canhu uu ka soo baxay. Waxaa la sheegaa waxay reer Bani Haashim aada iskuma guursan jirin dhexdooda, laakiinse Cali radia Allahu canhu waxaa dhalay waxay tahay laba reer Bani Haashim oo yani aada isku dhowaa, yani nasab ahaan ayaa dhalay Cali radia Allahu canhu wa ardaah. Cali radia Allahu canhu hooyadiis waxaa la dhihi jiray Faatima, xaaskiisana waxaa la dhihi jiray Faatima. Faatima bint Asad yani bin Haashim way soo islaamtay, laakiin Abi Taalib yani xaqa iyo wanaagga Nabiga sal uu bandhigay, in badan buu u bandhigay Nabiga, taa wuu difaacay, wax walba wuu sameeyey, laakiin waxaa ka xoog badiyey odayaashii magaalada kale, magaalada joogay Maka, oo asiga wuxuu kamid odayaasha magaalada ka mid ahaa. Yani wuxuu dhahaa kama tegi karo diinta aabayaasheedii wix lamid ah, laakiin wuxuu ogaa Nabiga inuu yahay qof aad u wanaagsan, rullow ah, hadalkiisana been iyo wix lamid ah aysan noqonin. Lidaalika qoyska barakaysay ayuu Cali ka yimid. Markuu aabihiisa geeriyoodana asigaa duugay. Wuxuu dhahay yani markaas Nabi sal slam aad buu igu duceeyey, wuxuu igu duceeyey ma xasuustay, laakiin farxad weyn ayaan farxay ayuu dhihi jiray Cali radia Allahu canhu wa ardaah. Lidaalika kaalay aan maalmahan ku noolaano Cali radia Allahu canhu, mid ka sareeyey radia Allahu canhu wa ardaah. Dhalinyaro ayuu ahaa, markaan leeyahay 9 jir ayuu kusoo islaamay, yani waa fahmi kartaan wanaagiisa iyo qiimihiisa. Xalqooyin kale ayaan ka sheekeyn doonaa. Dhammaan dhalinyarada wuxuu yahay Cali tusaale radia Allahu canhu wa ardaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.